Koor baan anugu xidhnaa. Koodhkaygii deeta waan u saaray. Waxaan kuuri wax kala huwataa dad haysan koodhkaygan iska huwo. Habeen habeenada ka mid ah, anigoo kasoo baxaya buug lasoo bandhigayey goobaha bugaagta lagu soo bandhigo, ayaa waxaa dhacday inaan la kulmay adigu inan yaroo aada u yar oo daadiisu aada u yarayd. Markaa bacdeen waxaa dhacday waan wareystay. Waxaan ku niyow waa dhaxanay, maxaa goobtan ku dhigay walaalo? Wuxuu igu niyow walaalo, halkanan hooygaygu weeyaan oon seexdaa. Markaa bacdeen waxaan ku niyow meel kala seexatay mad weyday, faamiligaaga me? Wuxuu igu niyow faamiligaygi niyow anoo yar oo 2 jir meelahaas, 3 jir ilaa meelahaas ayaan igu dambeysay. Intii ka dambeysana noloshayda anigaa soo halkan adigu is soo gaarsiiyey. Markaa halkanaan iska seexdaa hooygayga. Waxaan ku yidhi maa cashaysay? Bacdeen wuxuu igu yidhi niyow wax cashaamaan cunin, ila soo cashay baan ku yidhi. Waa israacnay. Markaa hudheel baan geeyey. Deete bacdeen hudheelkii markaan geeyey aan iswareysanay magaciisii ayaan ku yidhi hooy faamiligiina qaar ka mid a lambaraantooda ma garanaysaa? Wuxuu ii sheegay inaanu garanayn faamiligooda qaar lambaraantooda ka mid a. Aduu bacdeen waxaa dhacday waxaan ku yidhi niyow masana inta badan dareenkaygu wallahi aad buu isku bedelay. Ilaa imika markaan xasuusto kolley dareenkaygu shucuur ahaantaydu aad buu isku bedeshaa. Bacdeen wiilkii baan adigu goobtii ku celiyey. Waxaan ku yidhi cid ma garanaysaa? Wuxuu yidhi may, goobteeda igu celi, goobteedaasaan ka helayaa aduu carruur sidan oo kale oo aan isla barbaarnay. Deeto goobtii baan ku celiyey. Markaa koor baan anigu xidhnaa. Koodhkaygii deeto waan u saaray. Waxaan ku yidhi wax kala huwataa dad haysan koodhkaygan iska huwo. Bacdeen markaas ayaan ka tegey, lambarkaygana waan siiyey. Waxaan ku yidhi haddaad wax iga baahato caawima waad ila soo xiriiri kartaa. Marka bacdeen inta badan markaad aragto dhalinyarta darbijiifta, inta ugu badan waxaa saameeya waxa weeyaan waa burbur qoys. Marka waxaan leeyahay waalidiintu inay aad uga foojignaadaan burburka qoys dhibaatooyinku keeni karayo, oy aad uga dadaalaan sidii qoyska inta badan aanu burbur ugu iman lahayn.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.